Marka insha Allah tacaala ictiqaadka wanaagsan aan ilaalino si aan maaragtay sifadaas aan u helno. Zamankan dambena fitan iska fara badan baa soo baxday. Alxamdulilah, waxaad moodaa khaasatan qudrigeenna iyo dalkeenna Soomaaliya in dadkiisu ay u nugul yihiin balaayo kastoo imaanaysa iyo fidno kastoo imaanaysa. Qolo hor labaa haddana soo gelaysa oo magac cusub, yacni, iyo maxay ahayd haddii alla ku roon yahay, madhab cusub iyo ictiqaad cusub oo faasida noo keenaysa. Baryahan dhibaatooyinka Soomaaliya ka socda waxaa ka mid ah iyadoo markii horeba bidac fara badan iska jireen inay kuwa horle haddana ay soo kordheen, oo magaalada Muqdisho laga furay masjidkii ugu horreeyey oo nimanka la yidhaahdo Shiico ay furteen, masjidkii ugu horreeyey oo dadkii soo arkay masaajidka indhaha soo saaray sheekh annaga uu ka mid yahay, Sayidina uu ka mid yahay, oona lagu qulqulayo oo dhagax lagu sujuudayo, meel Ilaahay wax looga sheegayo oo rasuulka wax looga sheegayo oo ictiqaad faasida uu ka socdo oo madhabkii Ahlu Sunna oo dhaqdhan oo khilaafsan, waa wax aada u dhib badan waay, wax aada u dhib badan waay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa oo aan macrifo lahayn oo aan aqoon lahayn inay yidhaahdaan shiicadu waa iska ahlu sunnadoo kale waay, wax weyn nagama foga. Waa iska dhici kartaa dadka qaar inay saa yidhaahdaan, ayagoo ka fiirinaya xoogaa madaahir yar, ayagoo ka fiirinaya ama camallo qaarkood ay samaynayaan. Maxay ahayd haddii alku maxabaa ka daahiraysa. Maxabadu hadda waxa lisaanka laga sheega mayada ah, maxabaa ka muuqanayso. Waxay ammaanayaan ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ammaanayaan. Maxay ahayd haddii alaku roon yahay, waxay leeyihiin madhabkii ahlu beytkay leeyihiin, madaahibu ahli lbeyt. Beentood waay, beentood waay. Madaahib khilaafsan madaahibta Ahlusunna Waljamaaca oo ahlu beytka ay khaas u leeyihiin maba jirtaba. Ahlu beytku waxa weeyaan waa qaadatu ahli sunna waljamaca, ru'asaa ahlu sunna waljamaca, madaxda Ahlu Sunna Waljamaca waaye. Yaa ka ahlu beytsan Ahlu Sunna Waljamaca? Yaa ka ahlu beytsan? Owliyada Ilaahay iyo dariiqooyinka iyo dadka ahlu khayrkaa iyo cilmigan oo dhanba wuxuu kasoo burqaday soo asxaabtii iyo ahlu beytka nabigeena maaha calayhi salaatu wasalaam. Marka laakiin saas ma aha, waxyaabahan madaahirta ma aha, waa niman ictiqaadkooda uu aada u fog yahay waay, oo ay ka mid tahay waxyaabaha fasaadkaa oo kulligood bay isku raacsan yihiin shiicadu, akharkoodaan idhaahdo isku raacsan yihiin in uu jiro qur'aan la yidhaahdo Qur'aanu Faatima. Weligiin ma maqasheen ya qur-aanka hooyo Faadumo? Kutubtoodu ku dhigan yahay, wax laga been sheegaya maaha, oo wax kutubtooda ku dhigan waay, oo aimadooda ay soo guurinayaan. Waxay leeyihiin weliba qur-aankaas Faatimay leeyihiin waxa weeye qur-aan aada iyo aada u cajo badan waaye. Wuxuu la eg yahay qur-aankan hadda aada haysataan, mithla qur'aanikum bay leeyihin, sidii ayagoo yahuuda ama nasaara. Yahuudda iyo nasaarada waxay yidhahdaan, maogtahay, kitaabkiina saas dhigayo, qur-aankiina saas yir, ayagu waaba iska saareenba, muslimiintii bay banaanka iska joojiyeen. Waxay yidhaahdeen mithla qur'aanikum halaatha maraat, qur-aankiina markaad fiirisaan saddex jeer buu u dhigmaa, walaysa fiihi shay-un minhu. Qur-aankan hadda misxafka noogu qoran oo aan naqaano, waxay yidhahdeen hal xarafba kagama jirto, waa been lasoo abuurtay waay, oo Sayd Cuthmaan baa iyo reer Banu Umaya unbaa qur-aankan soo qorqoreen bay leeyihin, wax jiraba maaha oo Nabi Maxamed laga soo qaada calayhi salaatu wasalaam. Akarkooda aaminsan waxaa ka mid ah nimanka la yidhaahdo Almadhab Aljacfari, kutubtiisa dadka hayaanba ka mid ahay aniga. Almadhab Aljacfari waana madhabka hadda masjidka furay oo Soomaalida doonaya inuu soo dhex galo waay. Waa madhabkaas beenta ah waay oo ay u nisbeynayaan Sayd Jacfar Asaadiq radia allahu canhu wa raximahu llahu tacaala raxmat alabraar walmuqarabiin. Marka ama madhab ahlalbeyt bay isku qariyaan. Waxay yidhaahdaan oy qabaan lix shahaado qofka hadduusan qirin lix shahaado islaam ma ah. Annagoo hadda shahaadateyn baa lagu islaamaa soomaa, sida aan naqaan, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana sayidina Muxamadan rasuulu llah. Qofka shahaadateyn mar hadduu la yimaado bis waaye, islaam waaye, mu'min waaye. Iyagu waxay ku leeyihiin qofka islaamkiisana ma ansaxayo, iimaankiisana ma xaqiiqoobayo Ilaa lix shahaado uu qiro oo ay ka mid yihiin shahaadateynka oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo nabiga risaaladiisa la qiro, laba ka mida waay, afar kale ay dheeraad leeyihiin, walciyaadu billah, ay ku gaalaysiinayaan muslimiinta oo dhan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed. Waxaan ahay Axmed Cali Faarax, Soomaaliya, oo hadda jooga magaalada Riyaad. Waxaan halkan aan ka gelayaa islaamka asliga ah, Maxamed wa aali Muxamed. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Laa ilaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa ashhadu anna Caliyan waliyullah wa ashhadu anna Faadima Sahraa wa abna'aha almacsuumiin alxujatullah. Ashhadu anna Abubakar wa Cumar wa Cuthmaan wa Caaisha malcuuna wa Xafsa fi nnaar. Allahuma salli calaa Maxamed waali. Maxaan u sheegayaa walaalahayga Soomaaliya inay soo galaan islaamka asliga ah, inaysan dhegaysan fikriyada iyo kuwa taqiyada isticmaali, inay dhegaystaan Sheekh Yaasir Xabiib wa huwa yaquulu calaa kalimati alxaq. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi tayibiina taahiriin.
Marka qur-aankaas wuu qoran yahay, aayadaha ay kasoo qaadqaadeen misxafu Faatima shay maktuuba oo masduura waaye. Culimmadii islaamka, rijaashii waaweynaa oo ahlulcilmiga ahaa yaa kutubo ka qoray, oo uu ka mid yahay xaafidka la yidhaahdo Alxaafid Annabhani, oo uu ka mid yahay sheekha la yidhaahdo, maxay ahayd, muxaqiqu lmadhab ashaafici, ama waxaa la yidhaahdaa mufti lmadhab ashaafici, alimaam Ibnu Xajar Alhaytami. Muxaqiqii madhabka oo dhan yaaba kitaab ka qoray oo nimanka uu kaga hadlayo sida ay u dacninayaan ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay u dacninayaan asxaabta nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fasl alkhitaab kitaab la yidhaha buu qoray iyo kutubo kale uu ku leeyahay. Marka aimadii waaweyneyd oo ajilada ahayd waxay ka hadleen waayo. Marka wax la garan karana ma aha, wax la garan kara ma aha, maxaa yeeley qawaaciddooda waxaa ka mid ah laa iimaana liman laa taqiyata lah. Kutubtooday ku qorantaha, iimaan ma laha qofaan isqarin lahayn. Qofka hadduusan sunni iska dhigin oo ahlu sunnada iyo ahlu dariiqada uusan dhex gelin, ama meeshaa dadka u badan uusan ku dhex dhuuman oo uusan dhex gelin, shiica markii lagu sheegana uusan inkirin. Shiica iyo wahaabiya dhankaa waa isku mid waay, inay inkirayaan maxay ahayd haddii alla ku reebay magacoodii iyo madhabkoodii iyo ictiqaadkoodii iyo maslagoodii iyo waxoodii oo dhan ba inay inkirayaan, isugu mid bay ka yihiin xagga iyada ah. Marka waxay yidhahdeen taqiya qofka waa inuu leeyahay, taqiya waa inuu leeyahay. Hadduusan taqiyo lahayn iimaanba ma laha. Waajib waaye taqiyadu, waa shay waajiba oo rugniya oo qof kasta oo mu'min noqonaya rumaynaya loo shardinayay leeyihin. Qofka haddii taqiya uusan lahayn, annaguna waxaa laga yaabaa haddaan aragno qof yar bedelan oo asxaabtii rasuulka wax ka sheegayay ama wax ka sheegay inaan gooni intoo la baxnay, qorniyo waaba lagu wareeray, bal waran adugu maxaa taha? Da nin iimaankiisaba uu rugni u yahay inuu isqariyo, run miyuu kuu sheegi? Hadduu run sheega gaal buuba aaminsan yahay inuu yahay. Hadduu run sheego oo uu yidhahdo anugu saasaan ahay, kolkaasuuba madhabkii uuba ka baxaba, banaankuu ka taagan yahay. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha yani aayadaha ay sheegaan, ina aladiina kafaruu biwilaayati amiiri lmu'miniina Caliy bni Abi Taalib, kuwa kufriyey, qur-aankaasaa ku jiray bay leeyihin misxafka way Faadumo, kuwa kufriyey oo ah sida Abubakar, Sayd Cumar, Sayd Cuthmaan, Dalxa, Sayd Zubayr, asxaabtii nabigo dhan bay tirinayaan nimankaa kufriyey. Laucadibanahum cadaaban shadiid. Culamada qaar baa isla fiirin oo kutubtooda aragnay. Marka insha Allahu tacaala marka aan ictiqaadkeena aan samaysano si aan owliyada Ilaahay maraatibtooda iyo maqaamaadkooda aan u gaarno. Intaasaan aniga kusoo gaabsanaya. Ina aladiina alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walahum yaxzanuun aladiina aamanuu. Bal kan aan xaqiijino iimaanka, aan xaqiijino. Markii iimaanka la xaqiijiyo oo ictiqaadka la sugo, markaasaa kamaalu taqwa la gaaraya, awliyada Ilaahay maraatibtoodii markaasaa maxay ahayd haddii laku roon yahay, alxamdu lilahi tacaala la haleelaya. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala Ikhwaanka iyo axbaabta iyo mashaaikhdaba raadi noqdaan insha Allah tacaala intii maaragtay waqtigooda aan qaatay. Wixii khaladana xaggaygay ka ahaadeen, wixii sawaabana Ilaahay xaggiisa ay ka ahaadeen. Astaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu.